Munaasabad ballaadhan oo lagu xuseeyey maalinta macallimiinta adduunka oo ku beegan 5ta bisha Oktoobar ayaa lagu qabtay guriga shaqaalaha ee caasimadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, agaasimayaal, agaasimo waaxidyo, qaar ka mid ah hay-adaha wada shaqaynta la leh wasaaradda waxbarashada Somaliland, macallimiin, waalidiin iyo arday ka socday qaybo ka mida dugsiyada magaalada Hargeysa. Cabdiraxmaan Xuseen oo ka socday Save the Children, Maxamuud Cabdi Sheekh Axmed oo UNICEF ka socday iyo Axmed Macalin oo ka socday hay-adda AET oo munaasabadda ka hadlay ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Inaan u ducayno dhammaan macallimiintii waxayna soo bartay. Aan u ducayno, waan u ducaynaynaa dhammaantood macallimiintii halkanka soo gashay: Maxamuud Axmed Cali, Sheekh Cabdiraxmaan Qaadi, Sheekh Nuur.
Macallinku aqoonta ayuu fidiyaa, aqoonta ayuu fidiyaa. Aqoontuna waa waxa ifkaaga iyo aakhiradaada la hagaajin kara labadaba. Haddaad si wanaagsan u isticmaasho wuxuu macallinku ku baro, ifkaaguna wuu hagaagayaa, aakhiradaaduna way hagaagaysaa.
Macallinku ahmiyadduu leeyahay, iyadoo hadduu ka marakacayo, waa qofka keliya ee abuura madaxweyne, boqor, isagoo aan madaxweyne ee boqor talo ahayn.
Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Hawl adag ayaa wadaa, hawl adag ayaa qarankan u haysaa, kaalin aan runtii la soo koobi karin ayaa qarankan ku jirtaan.
Macallinku mar walba waxa weeyaan kabaha nafta bini'aadanka ah.
Waxaa markaa muhiima in aynu garwaaqsano muhiimaddiisa, isla markaana aynu u mahadnaqno una ducayno.
Mas-uuliyiintii ka socday xukuumadda Somaliland ee ka qayb galay maalinta xuska macallimiinta adduunka ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa.
Qiimaha macallimiintu ay leeyihiin qof kasta oo wax dhigtay wuu garanayaa, qof kasta oo aan waxba dhiganna wuu garanaya. Macallimiintu wax weeyaan waalidka labaad ee ubadku weeyaan.
Macallimiinteenu runtii duruufo adag bay ku shaqeeyaan, dhaqaalaha qaataan runtii kuma filla, uma kafeynayo noloshooda. Dhammaanteen waxaynu baraarujinayaa markaa macallinka meesha kastana ku aragno macallinka inaynu markaa macallinka aynu ixtiraamno.
Macallimiinta ma soo koobi karno. Waxaan Alla subxaana wa tacaalaayey macallimiinta intii dhimatay aan leenahay Ilaahay jannat firdows ha ku casuumo, intaa xanuunsanaysa Allaha caafiyo, inta noolna waxaynu u rajaynaynaa cimri dharar, cibaado suuban iyo nabadgelyo.
Haddaanu macallin wax inoo dhigin, halkan maynaan taagneen. Qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna muu dhisnaadeen.
Ma hayno waxaynu ugu mahadnaqno iyo ereyo u dhigma ama adduun u dhigma waxa ay qabanayaan ama kaalinta ay ku jiraan.
Intii ay munaasabaddu socotay sidoo kale waxaa ka hadlay macallimiin hore iyo xubno ka mida waalidiintii ka soo qayb galay.
Maanta anigoo ah nin macallinoo muddo dheer weyn macallin ahaa, xafiiska tagaba waxaan ugu tagaa ardaydaydii, waa laysoo dhoweeyaa, mararka qaarkood bac weyn oo sharaabaa laysoo siiyaa.
Iyadoo ay tahay maalintii lagu maamuusayay macallimiinta, in ardaygaygii hore wasiir Maxamed Axmed Maxamed Diiriye inuu maxay ahayday igu soo dhaweeyey halkan.
Ciidanka qaranka Somaliland waanu ku seexanaa. Waxa labaad ee guriga ka dareera ee aroortii loo ambabaxaana waa macallinka.
Gebagabada xafladda ayaa waxaa soo xidhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland Cabdixakiin Siciid Muuse iyo wasiirka wasaaraddaasi Axmed Maxamed Diiriye Toorno, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Marka hore waxaan baryo u dirayaa dhammaan macallimiinta ka howlgala qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad mudantihiin munaasabadda inaanu ku dhiirigelino tacabka iyo halganka aad ugu jirtaan inaad qarankan inta aad kaga beegantahay u qabataan. Marka labaad waxaan halkan ugu ducaynayaa dhammaan macallimiintii ka soo qayb qaatay in taariikhda sooyaalkeena waxbarasho ay sida noqoto.
Waddankeenna qiyaas ahaan waxaa wax ka dhiga ilaa iyo 20,000 oo macallin, oo ilaa 9,000 oo ka midii ay yihiin kuwa dugsiyada dowladda ka dhiga, inta kalena ay yihiin kuwa ka dhiga dugsiyada gaarka ah, malcaamadaha qur-aanka, goobaha xirfadaha lagu barto iyo meelaha kale ee wax lagu barto. Waxa aynu ognahay xaaladday ku sugan yihiin oo ah dee heerkeenay la mid tahay mushaharka ay qaataan iyo maaragtay, inkastoo imika la wado oo ay dowladdu wado ku jiro miisaaniyadda howlgabka.
Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka SAAB, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.